Guud ahaan inta kor joogta iyo inta hoos fadhidaba waxaan salaamayaa Darwiish 1901, inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana ku mahadsan tahay talagelyada iyo aragtida aad noo soo jeedisay. Haddii aan ka hadlo xaaladda qolka ka jirta iyo mawduucan socda, warnimayow, sida aad kulligiin wada garowsantihiin, Aadan Arab wuxuu yeelaa naxariista jannaha ka waraabiya, waxba nolosha lama caabudee ceebta ma ilaashi. Mujaahidiintu waa jahaadeen waana guulaysteen. Ciidamada geesiyaasha SSC Khaatumo xaqudurirka ah waa guulaysteen waana guulaysanay. Hambalyo iyo ducana wuxuu dhintayna waa u ducaynaynaa, inta dhaawacana Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta difaaca ku jirtana guusha iyo gacanta sare ee ay dhaxalka u yeesheen, xaqa u yeesheen, maalin walba helaan Ilaahay ha ugu wado. Social mediaha way isdul taagayaan. Social mediaw haddaynu inagu nahay dadka reer SSC ee social mediaha jooga, special qolyihiina qolalka soo fura, awrku kacsi xaaladdu iyo inaga noqon, xaaladdu awrku kacsi iyo inaga noqon. Dagaal baa lagu jiraa. Maadaama dagaal lagu jiro, xitaa haddaad 1 milyan oo dhaliilood aragtaan, war maxaad yeeli lahaydeen idinkoo waxa Isaaq ku dhacay idinku dhacaan? Maryahaad ka carar lahayd, isku xaari lahayd idinkoo qurbaha joogaan furimaha joogin. Ilmaada reyaalow, jileecan iyo nugeylkan, specially dadka qolalka soo furto, specially dadka qolalka soo furto.
Qofka ku ag jiifa horta naga aamusi bal intaadan caayin.
Aniga in adeer maaha, dadka qolalka soo furtow ee aad ka mid tahay, qolkanaynu joognaa ka mid yahay, ee gabadhaa qaaliga ah in adeerteen ka mid tahay, ee kuwo kaloo badani ka mid yihiin. Ilma adeeryaalow, salaadba wakhtigeedaa la tukadaa. Wakhtiga dacaayadda, ismaaga, qolol shidista, isjacaayadaynta, istuutuujinta, isriixriixa iyo wakhtiga kale kala barta. Arki jiray doon ha noqonina, arkaaqaad ha noqonina. Qof walowba waxa xun ee aad sheegaysaa waa wax xun adiga kugu saabsan. Been iyo brobagandada laga soo riixo Hargeysa, haddaynu inagu halkan ku wadwadno caawana ku mashquulo, dee waliidnimo innaga inoo taalo. Brobagandadiina idinku riixa, warka xaqiiqda ahayd idinku leedin riixa, goobanimadiina riixa, guushiina riixa, midnimadiina riixa, saad isugu gurmateegnay sidaa cadowgaa dhexda uga jabiseen riixa. Laakiin brobaganda laydinkaga soo tuuray Hargeysaha riixina, ha qaadaa dhigina, waa ceeb, waa shame of you. Inaad ergacali waxaa laga fogaado. Inaad ninkaa ciidankaahuna waad mahadsan tahay Darwish, aad iyo aad baad noo mahadsan tahay. Meel munaasiba oo gobonimo oo sharafana waa dhigtay, horena ha looga socdo. Dayaxawdana inaad mawduuca inaga gudbi ciidanka aan ka sheekaysanno iyo door wixii ku dhacay iyo xabalwadareedada ay jeexayaan iyo barooraha ka dhacaya iyo oohinta ka dhacasa iyo
Cali Nuurow, Cali Nuurow, soo dhow.
Khilaafka iyaga dhexdooda.
Dayaxo, ma yar dhiibtay laba kelmood?
Mise waa
One minute, one minute, aan soo dhameeya inaade.
Haye.
Habar Awal iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo maya, Habar Jeclo iyo Habar Awal waxa kala haysta ka sheekeeya. Habar Yoonis iyo Habar Jecladii ismagan galay xaalkooda ka sheekeeya. Habar Jeclada 5000 ee qabiil u kala yaacday ee ka carartay furintii oo dhan ee haddii Ilaahay kuu rooyay barooca way isku haysata ka sheekeeya. Kuwa haddii Ilaahay kuu rooyay furimihii ka dhacay ee go'a jooga ee shiikh agteeda jooga ka sheekeeya. Nimayow, hawl baa idin taalla, hawlaha ku mashquula, idinku ha isku mashquulina. Waan idin salaamaya.
Dayaxo, may maqlaysaa?
Mhm.
Dayaxo, laba kelmo ma qaata garaad, laba kelmo.
Siida Garbiyow.
Nin waxaan arkay dad badan oo meelaha kale SSC baa guulaysatay, ciidamada SSC babababababa, guul SSC, xabad AC ma guulsa adeer. Meeshaa niman Jaamac Siyaada ayaa ku dagaalamay, iyagaana la soo doontay. Run haddaa doonaysaan, annagaa runta idin dhiibidhi. Wiilal niman Jaamac Siyaada ayaa meeshaa ku dagaalamay, iyagaa hilbadiriray, iyagaa degaankooda difaacday, iyagaa dhiigooda shubay, iyagaa xiniyooda bartaa ku baxay. Khaatum aanan u iman, bele kale aan u iman, cid kale aanan u iman. Wiilal Jaamac Siyada indhagaduudan ayaa meeshaa ku dagaalamay, deegaankooda difaacday, deegaankooda dhiigga u shubay. Qof dambe oo nagula dhuuqi kara adeer libta aan leenahay, wallaahi bilaahi tolaahi, haddaan ku kaajay, anaa ku kaajaya.
Annagaa iskale mii loog baana noogu xidhin allaa hooyadin ku yaale. Qof dambe oo aan ka maqli karo Khaatimo, Khaatimo, Khaatimo xaggay joogtay iyo xaggay ka shaqeysa Khaatimo? Wiilal Jaamac Siyaada oo indho gaduudan ayaa ku hilbadirir meesha oo ku dagaalamay oo ku dhintay niyo. Allaa hooyadin ku yaale. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofkan ka maqla mar dambe isagoo wax ka sheekeynaya anaa ku kaajaya, wallaahi dhakadan ka kaajaya. Adeer, wiilal Jaamac Siyaada oo indho gaduudan baa meeshaa ku dhintay niyo oo ku dagaalamay. Khaatumana uma iman, qof kale u yimina ma jirto. Yagaa wadankooda difaacday, yagaa wadankooda ku dhintay. Annagaa mise axadka niyo muud naga galniyo aan hadalle.
Dagaalka.
Muudka galniyo.
Iyagaa guul iyo gobonimo leenahay, iyaga laftooda.
Waa muudka galniyo, ummadiisa guul lagama rabe. Muudka gal, yaa kuu dirsaday? Muudka galniyo. Adeer gacaliye, adeer gacaliye, wiilal Jaamac Siyaada ayaa meeshaa ku dhintay, ku hilbadiriray, xiniyaha dul saartay, iidoor wasay, xasuuqay, Habar Jeclo, Habar Yoonis ba haddeer gacali wada ooyaya. Yaa kaga oysiiyey? Annagaa wasnay Jaamac Siyaad, adeer gacaliye. Cid kaloo u tagtay iyo cid kaloo Khaatuma iyo cid kaloo madasha iyo libta aanu leenahay sheegan kartaa ma jirto. Wallaahi qofkii aan ka maqlo anaa madaxa ka kaajeeniyo. Hooyadiinii dhiladahayd was. Qof sheegan kara iyo qofkii mar dambe sheegtay Khaatuma, Khaatuma, Khaatumay ka shaqeysaa, wiilal Jaamac Siyaada oo indha guduudan baa meesha ku dhintay niyo. Sida caadiga adiada waa ka bax.
Acuudu billah.
Wareedhe Dayaxa, waa ku salaamayaa.
Sii daa inaad.
Dhammaan dadka meesha saaran waa salaamayaa. Dani meesha waxaan moodayay doodo libaaxa sugnayo meesha doodo macquula in lagu hayaan mooday. Baan moodayna markii hore oo se sheekadu ahayd. Doodii hore ni haddaynu ku noqono, dani horta dhaliishu waa wax caadi, wax jira weeyaan. Adduunka o dhan waa la isdhaliilaa, waana la sheegaa meesha wax ka khaldan yihiin. Taasi wax ceeba ma lahan. Inkastoo anigu ra'yi ahaan aan qabo waqtigan inaysan waqtigeedii ahayn, oo dhaliishu ay wacan tahay mar ay xaaladuhu kala degan yihiin ama wax dhib oo saa u weyn aysan jirin, waayo haddeer dee waynu ka warhaynaa xaaladda waddanka ku jirto. Marka ta dhaliisha taasaan ka leeyahay. Tan kale ee ninkan hadda ka hadlaya uu leeyahay meesha reer Dhulbaanta ka mid ah ka dagaalamay, niyo arrintaasi waa khalad. In adeero jooji, rag baa ku dhintay Dhulbaanta cid walba leh oo dhowr iyo toban dhimashahay hadda reeraha qaarkood ay marayaan. Niyo arrintaa mar dambe ha soo celin, Garbiyow, waa arrin aad iyo aad u khaldan weeyaan. Jaamacsi hadday xitaa ku dhinteen, in adeero Jaamacsi waa reer Dhulbaanta ah, waa reer Dhulbaanta ah.
Kaynaanow Khaatimadu ku yar kacsan yahay, horey u soco garaad, ha ku mashquulin, horeyna u
Maya dee in adeer, laakiin ma fiicna de, waa mataqaanaa in raggii meesha ku wada hilbadiriray ee Dhulbaantay cid walba lahaa in mataqaanaa la weji xumeeyo waxooda ma aha, ma garat. Marka odayga anuu kusii fogaanay isagana, Garbiye garaad, baasha kor u qaad baan ku leeyahay. Rag waa wada hilbadiriray. Waxa lagu socdaana waa deegaankeenna iyo dadkeenna. Dhulbahanta.
Garaad, Annaga garaad, annaga saddex reer un baa noo yimi. Yaxye, Barkad iyo Hayaag, labada reer ba nala dagaalamay. Dagaalka oo ku wada jira aad iyo aad.
Aad iyo aad mede garaad, haa bay waa Dhulbahantas, Dhulbahanta ma garatay. Marka xoogaa baasha kor inoogu qaad. Ciidanka waxaan leeyahay niyo guul guul insha Allah, waa guuleysanaynaa, mar walba waa guuleysanaynaa. Anigu waxaan qabaa niyo arrintaa dhaliisha in adeero waqtigeeda aynu u deyno. Xilligii dhaliisha haddeer ma joogno. Xaalado badan baa iska jira. In ciidanka la niyad jabiyo oo dee dhaliilo iyo wax kale iyo malaayacni lagu mashquulo maaha. Anigu waxaan qabaa niyow tobiyo kale aynu ka sheekeyno sida ninkaa gala dagaalku uu qabo oo weliba dee dadka faa'iido u leh aynu ka sheekeyno, waqti gelino. Waana idinka baxa insha Allah, idiin soo dhiga.
Siida kadib ku xig Kolkoliyow.
Waa islaamayaa.
Kusii xig Kolkoliyo, ku xig Kolkoliyow, u dhowso isaga ha dhow.
Dhulbahanta ama reer Khaatumo waa dadka keliya ee waalwaalan, dadkooda waalwaalana dhegeystaa. Haddaad tirahda Jaacsiyaad baa dagaalamay, haddaad tirahda Barkad baa dagaalamay, Khaatumada laguu sheegaya maysan ahayn Jaacsiyaad iyo Barkad iyo Hayaag iyo Yaxya lasu gegiyey. Jirkaaga haddii midigto aad ninka ku feedhid, ma waxaa la dhahayaa midig baa feedhay mise waxaa la dhahayaa hebel baa feedhay? Eeg, fahma. Khaatumada la sheegaya madaxweyne ka Firdhiya, ka Firdhiya abtirsiyadiisu waayo waa Jaacsiyaad. Askariga tuutaha wata hadduu Jaacsiyaad yahay, teerada khaatumada isagii baaba ahba. Nimanka ninka dhintay ee meesha difaacay ee hadda joogay difaacaya waa maamulka lagu sheegay, khaatumada lagu sheegay waa isagii.
Laakiin innaga hal cilad bayna haysataa. Ciladayna haysata mataqaanaa? 15 sano baa marna waxaa laynoo dilayay macnawiyan oo caqliyan baa laynoo dilayay, marna waxaa laynoola dagaalamayay jir ahaan. Tii jir ahaanta waa ka guuleysanay. Caqliyantii laynoo dilay ilaa hadda ka dhammaan laanahay. Mar serious marka idiin sheego, waxaa idiin sheegayaa dagaal baa beri dhowd wuxuu ka dhacay dhanka hawdka. Heer hebel ma gelin, heer hebel waa galay, heer hebel waa maqan yahay. Sanaagta maalin baa wax isku dhaceen. Ma heer hebel waa maqan yahay, heer hebel waa joogaa. Buurdhakeen baa sharaxa ka dhaceen. Jifi jifi baad noogu sheegaysaa. Hadda Dayax waxaa u saaran waa walaalkii. Aniga Dayax walaalkiisaa u saaran, isaga aabbihii iyo hooyadii dhaleen. Anu waxaan u arkaa dee haliyii reer Khaatumo aan u arkaa. Sarkaal ka tirsan ciidanka Khaatumo. Indhahaygu hadday u arkaan ka waran inuu nin barkada yahay oo aan u arko ka waran, dee Khaatumadu socon mayso. Caqliyadeena daciifa markaa. Dadkeena mataqaanaa wadanka dadka ka maqan, dadka wadanka jooga xoogaa xitaa caqligooda waa soo noqday. Wadankii waxa jooga waxa kama hadlayo. Qolyaha wadanka ka maqan baa waxaa ka shaqeeya oo ka sheekeeya oo runta markaa soo sheegno. Riyow, anuu xaqiiqda markaa idiin sheego, idinku brain washing laydu u baahantihiin idinka caadiga ah. Sababtoo ah markaad wacdaan dadkiina waxaad weydiisaan mataqaanaa heer hebel imisaa ka dhintay, ee ma tirahdaan ciidanka Khaatumo ma guuleystay mise ma guuldaraysan, intaa ma dhahdaan. Markaan runta isu sheegna dee, marka idinku jaahilnimada dadka kala taga iyo jileeca faraha badan iyo maskaxda laydinka haysto dadka kala taga rolaaniyo. Reer Khaatumo meesha maamul Khaatumo la yirahdaa ka jira. Askarigu jifidu doonaha ha ahaado, wiilka dalkiisa difaacaya, islaanta qaadhaanka ururinaysa, islaanta xaabada u geynaysa, waxaasoo dhan meeshaas dad baa jooga, isku dad isku dad oo isku diin oo isku dhaqana. Marka horta baasha aynu saa u fahano. Waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid ah laba doomood bay dadku kala saaran yihiin. Dadka reer Khaatumo qolo waxay saaran yihiin doon ay Somaliland nagaga tagtay oo ah jifi jifi iyo qabiil iyo magac yaro dayaca iyo hebel muxuu dhiman waayey iyo hebel muxuu hadli waayey iyo reer hebel maxay intaa uga dhimatay iyo reer hebel waa lagu daawaday iyo hebel waa laga maqnaa iyo hebel waa lagu maqnaa, oo aanu ka caawanayn kii salinta taagnaa ee Boqodharkeen joogay iyo kii furinta taagnaa ee qoriga sitay. Caabasho aanu isagu qabin baa qof wadanka ka maqan baa qaba. Hadda kii dagaalamayay ee dhintay ee dhaawaca ee caawa lugtu ka go-antahay haddaad wareysatid, cabashadaa ma qabo isagu. Qof wadankii ka maqana cabashadaasuu qabaa. Heerka yagaa lagu daawaday, awoogay baa maqnaa, awoogay baa maalin hore dhintay buu qabaa. Hore waa hadalladan jilicsan ilaa 2023-kii khaatimada yaraa la yabyabay aynu la fadhino. Ayaamihii dagaalka Gooja Cadde socday bilow ahaa baa waxaa maqli jirtay markuu dagaalku dheeraaday, reer hebel baa maalintaas sidaa ahaa, reer hebel baa iman waayey, reer hebel baa dhintay. Inuu dadkan bugaagta iyo qalimada sitaa ee wax ururiyow si kale u ururiya, sidan aad u ururiyaysan ka daayo. Qodobkaasi waa kaas. Intaa horta taasaan kaga baxayaa new waa la maqlayaa samaha. Qodobka la raacsanayaa, waqtigan aan joogno maamul yar oo aan 2 sano gaadhin, dhaqaalihiisu hooseeyo, dad 30 sano aan maamul lahayn, duruufo gaara haysteen, xaalado fara badan ay soo maray, hadda wax yabyabay, waqti ay dhaliilaan ma joogaan. Waqti madaxweynaha iyo dhinacyada la qabsado ma la joogaa. Waqti inta la isballaadhiyo la yidhaahdo habaan dhaliilayaa oo mucaarad baan xitaa noqonayaa oo afka la taago ma la joogaa? Maya, lama joogo. Marka sida caadiga ah caqliga u wada hadallo, inaad er lama joogo. Waxaan joognaa waqti waxa yar aynu hayno aynu kabno, ceebtiisa asturno, commentiga khaldan ee laga bixiyo telefoonkaad haysatid haddaad admin ka tahay meeshaas ama pagekaas aad ka dhiilidno dadkan wanaagooda iyo qalbiyadooda burcada isu marinaynu joognaa. Aynu qabiil qabiil u kaftano, aynu istacaayadeyna, laakiin maamulka yarna muqadis ha noqdo. Anu taas aynu kula talinayaa nio. Waxaan kaloo kaga baxayaa, caawa waxaan arkayay Muuse Biixiyo oo oday yaraaga xilku ka dhammaaday dayacaha iyo shiraya.
Hadda qolkaa lagu falanqeynaya aadna waa u taageersanahay. Anugu waxaa maqarsadee Dhulbaanto caqliga ka xoreeyo, iyagoo le Ilaahu aamusi bay yidhaahdaan. Gabadha sharafta badan ee caqliga badan bay yidhaahdaan mogti. Xoogaa bay khaladee iskuulkan caqliga ka xorow ay dhigto ee khaldan iska dhilida. Iskuulkan waa iskuul khaldan ee iska daaya oo dhaliisha keliya ka samaysan.
No hadalka wallahi caqliga ku xirow baa leh.
Oo ay ragga waaweyn Ay ragga waaweyn intay soo fadhiistaan odhanayaan.
Hadalka caqliga ku xirow waa iska leh.
Haataba ahee u dhiibo annaga caqliga ku xiro.
Eeyo suuliga ku
War annaga war annaga iyadii waxba nagu samayn maysa, noogu dhiibo. Eeg, iskuulkana ilmada reyaalo ka baxa.
Soo dhig waaye.
Waxaan talada aan idin siinaya waxaa weeye, habeenkan TikTok imi iyo habeenkan ka baxa iyo habeenkan kusoo noqdaba ayay caqliga ka xoro waa dhegeysanaysaan. Qof kale aad dhegeysataan ma haysaan miya? Xitaa ayeeye kaloo bedisha lama helo miya? Islaan kale oo reer Suubaana inoo raadiya oo inoo bedeshaa oo wax inoo akhrisaa. Islaanta reer Suubaan qaybta negatifeka u fadhida, dayaxana qolku u soo furaa, wuxuu ka bilaabaa "Waa gartay", hadalku ka guraa, ma garatay? Warriyo xal inoo raadiyo ayay TikTok laga saaro.